Cawl baa laygu yidhi, waxaan ka jeclaa in la yidhaahdo Sheekh Maxamed Faarax, laakiin waa iska aqbalayaa aw cawlka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Khaatumada Allah ina waafajiyo. Ereyga Khaatumo ma aha eray hadda yimid. Kelmadaha af Carabiga ama diinta ugu qiimo badan baa la yidhaahdaa Khaatumo. Marka aakhariya adduunba khaatumada Allah ina waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed khaatumada Allah waafajiyo. Khaatumo macnaheedu waxaa weeyaan sida ugu dambaysa Ilaahay khayr ha inoo siiyo marka u dambaysa. Marka Khaatumo horta macnaheeda qaar baa islaan magaceedu yaqaana dadka, ma aha. Khaatumo waa kelmadaha af Carabiga ama lagu ducaysto kelmadda ugu fiican. Marka magaca ugu wanaagsan baa Ilaahay idiin dooray. Ilaahay Soomaali khaatumadeeda ha hagaajiyo. Ta kale, war wax macno leh oo aan ahayn Soomaalinimo iyo islaamnimo oo aad helaysaan ma jiro. Ummaddana taariikhdeedu waxay macno ku leedahay. Annagu waxaan ka imid dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga ama Qabridahare, labadaas aan u badnaa, ayaan dhowna waa ka imid. Laakiin meel kastoo Soomaali joogto afka iyo diinta iyo taariikhda way isugu jiraan. Madaxweynaha ugu horreeyay ee ku sawiran calankan Khaatumo ee faraska saaran, kaasaa Jigjigana ka taagan oo taalladaa ka taagan, Xamarna ka taagan. Marka waxaad yeelaysaan, Soomaalinimadu wax laga cabsada ma aha, wax lagu ceeboobo ma aha, wax taariikhda kaa xumaynaysa haddaad ku dhimato ma aha. Marka Ilaahay abshirta hayna waafajiyo, tawfiiqda Allah hayna waafajiyo. Ilaahay waynu burburee hayna kabkabo. Soomaali karaamadeedii iyo dowladnimadeedii iyo sharafteedii Ilaahay ha soo celiyo. Markii hore waxaa laygu yidhi waxaad hadlaysaa 10 daqiiqo, haddana labaa la yidhi. Marka dee waan ka baxaya, labadii dhammaatay baan u malaynayaa. Waxaad yeelaysaan intan oo kale mar baanu hoolkan waxaanu ku dhigi jirnay xafladda 1da Luulyo ama 26ka Juun. Mar baanu sidaa alloogay dadaan 30 gaadhin isugu imaan jiray. Maasha Allah, hadda Soomaali meel walba waa lagu dhigaa. Waxa weeyaan ma dhimanayso taariikhdu. Marka ha ka daalina inaad qabiil ka kortaan ood Soomaali gaadhaan ood qaangaadh noqotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.